Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Iskaashiga Caalamiga ah ee Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan shir kula qaatay madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Kulanka waxaa wasiirka ku welinayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Ayaanle Xuseen Maxamed, iyo mas-uuliyiin kale, waxaana lagu gorfeeyey ballaarinta wada shaqaynta iyo iskaashiga arrimaha amniga, horumarinta qorshayaasha hortaminta ula dowladda iyo bulshada Jubbaland, iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga iyo sare u qaadidda tayada hay-adaha dowladda iyadoo loo marayo siyaasado iyo nidaam tabantaabanaya islamarkaasna sare u qaadaya isla xisaabtanka. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Iskaashiga Caalamiga ah ee Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, iyo madaxa xafiiska UNSOM ee Jubbaland ayaa markii uu shirkaas soo gabagaboobay si wadajir ah ula hadlay warbaahinta.
Today we had a meeting with the Minister of Planning and we had very fruitful discussions. And we discussed a number of issues with regards to the UN support to the Jubaland state and to the Jubaland communities. We commend very much the Minister of Planning's leadership in coordinating the work of the UN family in Kismayo and in support of the Jubaland state. Our main focus has been to look at how to improve the consistency and effectiveness of the UN support in Jubaland. We also very much appreciate and commend the focus and leadership of the minister with regards to a durable solution which will improve the stability and create an environment conducive to further development, which will be beneficial, of course, to Jubaland communities.
Waxaa maanta inoo qabsoomay shir muhiima oo dhexmaray Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda Jubbaland iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala Jubbaland. Shirkan ayaa lagu gorfeeyaa waxyaalaha muhiimka ah hortabinta u lah dowlad dhiska ee dowladda Jubbaland oo ay iska kaashanayno hay-adaha Qaramada Midoobey. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo laga wada hadlay waxaa ka mid ah iskaashiga arrimaha nabadgelyada oo runtii la isla qaatay inay Jubbaland tahay meel amni ah, sida ay wax ku socdaan ayagana ay ballan qaadeen inay dowladdu garab istaagi doonaan. Waxaa kaloo looga wada hadlay arrimaha horumarka oo runtii ah in hadda Soomaaliya ay u guureyso mashaariicda adkeysiga bulshada iyo xalka waara iyo horumarka, oon UN kula dardaaranay inay qeyb weyn ka qaataan oo qorshaha iyo hortabinta dowladduna ay taageeraan iyo sidii aan iskaga kaashan lahayn barnaamijka hadda loo guurayo ee horumarinta iyo xalka waara in bulshada Soomaaliyeed ee dhibaataysan loo helo. Waxaan ka wada hadalnay ballaarinta iskaashiga UN iyo dowladda Jubbaland oo runtii haddana aada u fiican, dowladduna ay iska kaashadaan arrimaha horumarinta tayada hay-adaha dowladda, ayadoo la dejinayo siyaasado iyo qorshooyin iyo systems muhiim ah dowladnimada oo sare u qaadaya isla xisaabtanka. Shirkan ayaa runtii 3dii bil mar dhaca si maaragta loo turxaan bixiyo waxyaalaha caqabadahoo jiro, xalna loogu helo, loona sii adkeeyo wada shaqeynta dowladda Jubbaland iyo maxaa la dhahay hay-adaha Qaramada Midoobey. Ugu dambeyntii, soo jeedintii ahayd oon usoo jeedinay hay-adaha Qaramada Midoobey oo ah xafiisyadooda Jubbaland inay ballaariyaan, shaqaalo badanna la keeno, aad bay usoo dhaweeyeen. Madaxa UNSOM oo hadda ila taaganna oo arrintaas ka dhawaajiyey inay ka shaqeyn doonaan codsiga dowladda. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in hay-adaha UN-ka uu saldhigooda aada ugu weynaan doono Jubbaland, la iskana kaashan doono arrimaha hortabinta inoo ah si guuloona noogu soo dhammaade.
Xasan Axmed, Jubbaland TV, Kismaayo.